Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle, danjiraha dowladda Soomaaliya ee waddankani Kenya, wafdi hogaaminaya oo ay qayb ka ahaayeen diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, ayaa booqasho dhiirigelin iyo kuurgelidda xaaladda nololeed ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Namanga ee xadka Kenya ula wadaaga waddanka Tanzania ku tegay halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen Soomaalida magaalada Namanga ku dhaqan. Safiirka iyo xubnaha la socday ayaa kormeeray mashaariicii horumarineed oo ay ganacsatada Soomaaliyeed halkaasi ka hirgeliyeen, oo ay ugu horeeyaan beero ay ka tabcadaan dalagyada noocyadiisa kala duwan, goobaha ugu waaweyn ee lagu dhaqdo digaaga, halkaas oo warbixin kaga dhageystay Faarax Isaaq oo ka mid ah maamulka beerta lagu dhaqanayo digaaga oo ay ku jiraan in ka badan 35,000 oo digaag ah, iyo sidoo kale goobo waxbarasho oo halkaasi ay ka hirgeliyeen ganacsatada Soomaaliyeed. Waana markii ugu horreysay safiirka Soomaaliya waddankani Kenya uu booqasho ku tago magaalada Namanga ee ku taala xadka dalka Kenya ula wadaaga waddanka Tanzania. Qaar ka mid ah dadkii soo dhoweeyey wafdiga safiirka ayaa si kooban u sharxay waxyaabaha ay magaaladaasi ka hirgeliyeen.
Maanta waxaan soo dhaweynay ambassadorka Kenya u fadhiya Soomaaliya. Waxaan joognaa magaalada Namanga. Beerta haddaan joogno waa beerta Salam Poultry Farm. Inkastoon beero kale soo marnay, ambassadorka waxaan kusoo dhaweynay magaaladan. Beertan aan joogno oo ah beer lagu xanaaneeyo digaaga qaybihiisa kala duwan, midka hilibka iyo midka ukuntabo. Waxaa noo jooga digaag gaaraya ilaa iyo 35,000 hadeertaan, oo saddex beerood ku kala xareysan, qaarkiis yahay qaar loogu talagalay hilibka in laga sameeyo, qaarkiisna yahay in ukun laga sameeyo. Ambassadorka wuxuu u soo gaaray magaaladan iyo countiganba si uu dadka Soomaaliyeed ugu furo indhaha oo u tuso in countigan iyo guud ahaanba dalka Kenya ay u furan tahay dadka Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan ganacsiga, dadka la degaan, ka qayb qaataan horumarka waddankan, waddanku amni yahay oo maaragtay dadkii la tuso inay dad hore Soomaaliyeed uga horreeyeen oo meelaha joogay oo beero ku leh. Dadka Soomaaliyeed notion waxaa jira ah inay un guryo un taagtaagaan Nairobi ah, balse arrintaas bas kuma jirnaa, beeraan ku jirnaa, digaagaan dhaqanaa, arigaan dhaqanaa, lo'daan dhaqanaa, meelahaas dhan ambassadorka waa soo maray. Marka ambassador waa kusoo dhaweynaynaa.
Kajiado Central caruurtii ka baxdayna dhammaantood waxay maaragtay nasiib u yeesheen inay galaan jaamacadaha waddanka ku yaallo. Waxaa dhigta caruur arday badan oo ka kala timid East Africa oo dhan, Bariga Africa, ay ka mid tahay maaragtay Tanzania iyo Soomaaliya iyo Uganda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inuu soo boqdo safiirka Soomaaliya iyo wafdigiisa ballaaran.
Dowladda Soomaaliya ee waddankani Kenya, Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle, ayaa xusay in fursado ganacsi ay halkaani ka jiraan, safaaradduna ay gacan ku siinayso bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ay Soomaalida ka hirgelinayaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddankani Kenya.
Maanta booqasho ku imid safaaradda iyo wufuud la socotay, waxaana marti qaaday dadka Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan countigan Kajiado, and particularly Namanga xuduud la leh Tanzania, dad degan oo hanti ku yeeshay, qarash geliyey, dhaqaale geliyey, annaga noo horseeda xaqiiqda wax aad u cusub. Dhaqankeena wuxuu yahay beeraha iyo waxa la yidhaahdo poultry farmka aad uguma fiicnin doorada dhaqashadeeda. Marka in dad Soomaaliyeed ay beero fashaan, beerahooda ay dhoofiyaan, qudaarta dhoofiyaan, waxyaabaha kala duwan ee ka soo baxa beeraha, sharaf iyo karaamay noo tahay. Waxay kale u muujinaya shacabka Soomaaliyeed dalkan waa dal fursad badan ka jirto. Ma aha keliya in lagu koobnaado hal ganacsi keliya ah. Ganacsigu waa badan yahay, dhaqaaluhu waa badan yahay. Dadka aan la noolnahay waxaan rabnaa inaan caawino, ayagana caawiyaan, wada shaqaysano. Marka in dadka Soomaaliyeed ay cashar ka bartaan dadka deegaankan degan oon xaqiiqdii dad isjecel, wada shaqaysta ah. Mararka qaar markaad meel cusub tegaysana waxaa qaadanaysaa riski badan iyo khatar badan. Marka inay khatar qaateen, ayagu ay noqdeen dadkii soo xaqiijinaya meesha wax ka jiro, lacagtooda geliyeen, hantidooda geliyeen, muujiyeen in wax qabsan karaan. Waxaan rabnaa inaad idinkana ka fikirtaan oo aad qayb ka noqotaan barnaamijkaas oo aad la socotaan. Anigana sharaf iyo weyn karaama ii ahayd. Mar kale waxaan u mahad celinayaa oo na sharfay, na qadariyey. Xilli waxaa jira dadka Soomaaliyeed la dhihi jira marka lagu arko dagaal baa jiro, wax baa isdilay. Hadda caalamkan aan la galay, safiirkan ahay iyo dowladda Kenya, waxa lagala hadlo wax positive waay. Maxaa dhisteen, warshad maxaa samayseen, ganacsi noocay ku jirtiin, magaalada wax baa ka wadaan, cidaad ka qaylinaysa Soomaali xumaan ka sheegayso ma jirto. Marka macnaheedu dhaqankeenu waa isbedelay, kartideenu waa isbedeshay. In dadka Soomaaliyeed ee luqadda Soomaaliya ku hadla inay iskaalmaysadaan, wada shaqeeyaan, ay wax wadaagaan waa waxa ugu fiican mataqaanaa.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, magaalada Namanga ee xadka Kenya ula wadaaga waddanka.